الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. Suuratu Talaaq ayaan ku dhex jirnay, aayadda lixaad buu darsigan ka bilaabanaya. Suuradda qeybteedii hore waxay ka soo hadashay axkaamta furitaanka iyo aadaabtiisa. Waxaa kaloo laga hadlay furitaanka wixii ka dhasha ama waxa ka dhashay axkaamta ah sida ciddada. Weli arrintaasaa marka lasii daba joogaa, oo tanina waxay ku saabsan tahay dumarkii la furay iyo xuquuqda ay leeyihiin xaq ka mid a. Wuxuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala: askinuu, dejiya, hunna dumarka aada furteen, min xaysu meeshii dejiya, sakantum aada degan tihiin, oo min wujdikum karaankiina ah, walaa tudaaruuhunna ha dhibina, litudayiquu inaad cidhiidhi gelisaan darteed ha u dhibina, litudayiquu inaad cidhiidhi gelisaan darteed calayhinna korkooda ha u dhibina. Wa in kunna hadday yihiin dumarka aada furteen uulaatu xamlin, uur kuwa u saaxiiba hadday yihiin, fa anfiquu nafaqeeya calayhinna korkooda, xataa yadacna ilaa ay ka dejiyaan xamlahunna uurkooda ka dejiyaan. Fa in ardacna hadday nuujiyaan lakum idinka hadday idiin nuujiyaan ilmaha, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna ajriyaalkooda siiya, ujuurooyinkooda siiya. Wa'tamiruu tashada, baynakum dhexdiinna bimacruufin si wanaaggeeda la yaqaano ku tashada, shay wanaaggiisa la yaqaano. Wa in tacaasartum haddaad iscuslaysataan, fasaturdicu waxaa nuujini lahu isaga waxaa u nuujini ukhraa haweeney kalaa u nuujinaysa. Macnaheedu waxa weeye dumarka la furay waa laba qaybood. Haweeney dalqadii ugu dambaysay lagu furay oo saddexdeedii dalqadeed loo dhammeeyey oon waxba u laabnayn, middaasi iyadu sida saxiixa ah waxa weeyaan nafaqana ma leh oo intay ciddada ku jirto biil kuma leh ninka, sakan iyo meelay degtana kuma ay lahaa, gurina kuma leh, biilna kuma leh. Sidaana waxaa ku tusaya xadiidka Faatima binti Qays een horey usoo sheegnay, ee markii ninkeedii uu furay dalqadii ugu dambaysay ayay qaraabadiisii, isagu waa maqnaayeen, qaraabadiisii intay u tagtayba waxay tidhi: ninka biilna waan ku leeyahay intaan ciddada ku jiro, sakan iyo meelaan degana waan ku leeyahay. Markaasaa waxay yidhahdeen: waxba annagu kuuma haynee, kac iska tag. Rasuulkay u tagtay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam: Faadumoy, haweenaydu ninkeeda waxay biil iyo sakan ku leedahay marka uu soo ceshan karo. Taasi waxay xoojinaysaa madhabka qaba haweenta baa-inada ah ee dalqadii ugu dambaysay lagu furay inaysan sakanna lahayn nafaqana lahayn, waana madhabu taa'ifa min alculamaa wey. Taa marka lagama hadlayo, waxa laga hadlaya halkan waa aayaddu dumarkay ka hadlaysay oo ah yacni dumarkii la furay furitaanka rajciga, furitaan lagu noqon karo. Waana ilaa suuradda bilowgooda iyagaa unbaa laga hadlaya, haddana iyagii unbaa laga hadlaya. Saas way macnaa, kuwa baa-inaadka kuma jiraan. Marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dejiya dumarkaas intay ciddada ku jiraan Waxaad dejisaan meesha aad degan tihiin oo karaankiina ah. Yacni meesha aad degan tihiin adiga oo sakanka ku ah, meeshaa meel la mida deji oo haddana aad kari karto, leanna waxaadan kari karin laguguma kalifayo. Wey waxaa la diidan yahay meeshaasi in aad dejiso ayadana meel xun iyo buul xun inaad geliso, adiguna aada sar iyo daar sare ka soo toosayso. Cadaalad maaha. Askinuuhunna min xaytu sakantum min wujdikum. Meeshaad adigu deganteed naftaada u quudhay, haddana karaankaaga ah, meeshaasoo kale dejiya bu rabbilahi subxana wa tacala. Guri noocaasoo kale ah ha deganaato intay ciddada ka baxayso. Waxaa la yidhi walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhinna. Dumarkaa guryaha ku jira ciddada tirsanaya ha dhibina si aad cidhiidhi u gelisaan oo idinka cararaan. Yacni meeshaa waxaa la diidan yahay xeelad kasta oo loo mari karo haweentaa inta cadaadis la saaro inay iskeed u cararto. Ilaan dad baa halkaa mari karaba, dariiqaas dad baa mari karoo isku dayi kara in uu yidhaahdo ilaahayna u sheego, addoommadana u sheego, iyadaa iska carartay. Hadda maxay u carartay? Adaa cadaadiyey. Yani waxa weye wuu dhibayaa, wuu cadaadinayaa, wuu rafaadinayaa, yani waxa weye biilkiibuu ku dhibayaa. Marka dambe iskeed si ay ugu cararto dhibka intay u adkaysan weyda ay iska baxdo. Walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhina bu alla yihi subxana wa tacala. Bini aadamkiiyo xeeladihiisa iyo jidadkuu mari kara iyo laalaabkiisa ilahay kama qarsoona. Saas wey waa laga hordegayaaba. Waxaa la leeyahay qolyo sidaas samayn karaa idinku jire, haweentaa intay ciddadeeda tirsanayso cadaadisna ha saarina, hana dhibina, yani waxa weye meesha say uga baxdana ha ka shaqaynina, daaya ha dhamaysatay macnaha. Ayib, wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhina. Hadday haweenku uur leeyihiin oo iyadoo uur le lagu furay, waxaynu soo sheegnay intay uurkaa ka dejinayso inay ciddo ku jirto ta ilmahaasi ka soo baxayo. Waxay leedahay muddada ay uurka leedahay nafaqay leedahay, biil bay leedahay. Ayib, oo kuwa kaleba nafaqay leeyihiine iyada maxaa gooni loogu sheegay? Culimada tafsiirka qaar ka mida waxay leeyihiin aimada salafka ah, middan waxa weeyaan wain kunna ulaati xamlin waxaa laga hadlayaa haweentii baa-inada ahayd ee dalqadihii loo dhammeeyey, nafaqa male baan soo sheegnay. Laakiin hadday uur leedahay baa laga soo reebayaayo, wain kunna ulaati xamlin fa anfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahunna. Haweentii dalqadihii haba u dhammaadeen, laakiin haddii uur ay leedaho ilmo uu ku jiro makaankeedii uurkeeda ku jiro, biil bay leedahay oo nafaqay leedahay. Kuwii waxaa laga soo reebayaa marka baa-inaadka ah. Culimada qaarna waxay leeyihiin tafsiirka meehee waa isla dumarkii rajciyaadka ahaa wey ee ciddada ee lagu noqon karay, oo haddii kuwa ay la mid tahay kuwa waaba la sheegay nafaqadoodii iyo biilkoodiiyo inay leeyihiin sakankoode, maxaa loogu celiyey oo tan gooni loogu sheegay? Waxaa loogu sheegay bay leeyihiin ayada maadaama ciddadeedu ay dheer tahay, si ninku uusan u malaynin in iyada xilkeedu ka dhacay. Maxaa yeele kuwan kale ama waa 3 bilood ama waa 3 caado intay helayso, yacni waa yar tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa middan uur kale inay noqoto hal sanaba ku dhawaato ama ka badataa dhici karaysa. Si uusan marka isu moodsiinin middan iyadu kuma jirto, ayaa lil ihtimaam iyada gooni loogu xusayo wa ulaatul axmaali, yani waxa wey wain kunna ulaati xamlin saasaa loo yidhi. Ee weli waa dumarkii rajciyaadka ahaa ayaa laga hadlayaa ayay culimada qaarna leeyihin. Adiga almuhim, haweentu hadday uur leedahay ama dalqadii ugu dambaysay ha ku furanto oo yayna ninka u furnaanin ku noqosho, ama haweeney lagu noqon karo ha noqoto oo dalqadii koowaad ama tii labaad baa lagu furay, miday dooniba ha noqotee mar hadday uur leedahay nafaqo way leedahay, biilkeeda way leedahay intay ilmaha ka umuliso. Saas way macana. Wain kunna ulaati xamlin fa anfiquu calayhina xataa yadacna xamlahunna. Waxaa la isweydiinayaa nafaqadaa iyo biilkaa la siinayo ma ilmaha mise waa iyada? Mas'ale waxa way fuqahadu ka murmaan oo qaarna ay leeyihiin ma ilmahaa la siinaya, qaarna ay leeyihiin waa iyada. Laakiin natiijadu taxsiilulxaasili way isku meel unba imaanaysa. Ilaan ilmihii uurku ku jira wax ma cunayo sooma, waxa wax cunahaya waa iyada, iyadu waxay cuntay buu isaguna dheebsanaya. Marka yani waxa weeyaan meel loo kala wado ma leh. Hadduu ilmihii soo baxo meesha ka baxana inaysan nafaqa lahayn waa laisla ogolyahay. Saas way macnaha.
Ayib, ilmihii marka waa dhashay, nabad buu ku yimid, labadii ruuxna waa kala furan yihiin. Hooyadaas labay khiyaar u leedahay: in ay nuujiso oo nuujinteeda nuujinta ay nuujinayso ay ujuuro ku qaadato. Ninkii ilmahan loo dhalay inay ujuuro kaga qaadato way heli karta. Inay tidhaahdo kuu nuujin maaye, cid kaloo kuu nuujiso la raadsana way heli kartaa. Rabbi marka taasaa laga hadlaya, ilmaha nuujintiisa, ilmaha dhashay nuujintiisi baa hadda laga hadlaya. Fa in ardacna lakum fa aatuuhunna ujuurahunna layidhi. Hadday ilmaha idiin nuujiyaan waxaad siisaan kharashka aad ku heshiiseen iyo ujuurada aad ku heshiiseen. Markan ma soconayso, iyaduba way dhashaye, ma anaa ka xiga, may naaska siiso. Limaada? Leanna waxa weeye fain ardacna lakum, idinkaa ilmahan laydiin nuujinaya, idinkaana laydiin dhalay, waa kaan soo marnay. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna, midka ilmaha loo dhalay bu alla leeyahy subxana wa tacala. Ayadaa dhalatay lama dhihin, ogow, adaa laguu dhalay baa leeyahay, leanna xilkiisa aduu ku saaran yahay, soo ma jeed? Marka ninkaagan ilmaha loo nuujinahayo, maadaama haweentii uusan xadhig kuu haynin, haddii xadhig kuu hayo inay ilmaha nuujiso waa laazim markaas. Laakiin hadduusan xadhig kuu haynin, ilmaha mas-uuliyaddiisi iyo xilkiisiina adiga ku saaran yahay, hadday kuu nuujiso waxay heli kartaa inay kharash kugula heshiiso, way ku tidhaahda intaasi intaasoo ujuuraan kaa raba, waad ku khasbanta. Ayib, haddii aad iscuslaysataan oo kharashkii nuujinta aad ku heshiin weydaan, oo iyaduna ay buur fuusho, adiguna aad buurtu la fuuli kari weydood kharashkaa xamili kari weydo, markaasi fasaturdicu lahu ukhraa weeyo, ilmahaaga qaado, haweenay kaleeto oo nuujiso la raadso, ood waxoogaaga aad bixinayso ogol inay kuugu nuujiso, midaad heshiin kartaan marka u geeyo, taasi ha kuu nuujiso. Sidaas way macnaha. Ilmihii marka adigaa la dalanbaabi wey, adiga ayaa qaadan, adiga ayaa nuujin u raadin, adaa kharashkiisa bixin. Hooyadii hadday nuujiso adaa kharashka lagaa rabaa, soo maarti? Saasaa la leeyahy macnaha. Kadib baa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu dhex dhigay wa'tamiruu baynakum bimacruuf, labadiinna ilmaha wada dhalay ilmaha arrinkiisa ka wada tashadaa layidhi. Wa'tamiruu baynakum, dhexdiinna tashada oo ka shawra, bimacruufin, shay wanaagiisa la yaqaan, wax idinkana dani idinku jirto, ilmahana dani ugu jirto, ku tashada. Macnaha waxa weeyaan waan isfurray, haddaan isfurnayna col baanu nahay xiirxiiro ah oo aan is arki karin, ilmahana waa la kala jiidjiidanaya, ma aha. Yani waxa weye furitaanku waa shay tabiici, waa shay yimaado wey. Dad coloobay keliyana isma furaan, waa xal Ilaahay uu ku talagalay in lagu xalliyo shay kale si kale loo xallin waayo, daawo weye lagu daaweynayo nolol si kale loo u socon weyo. Mar hadduu sidaas yahay, waxbaa idinka dhexeeyo, carruur baa idin dhex joogtee, ilmahan arrinkiisa si wanaagsan uga wada tashada. Goormaa naaska laga goynayaa, sidee loo korinayaa, sidee loo nafaqaynayaa, sidee wax loo barayaa, caafimaadkiisa, yacni waxa weeye ka wada tashada buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Hooyadii naaskiisa diidayee tidhi ma nuujinaya, naa kale u geyso tidhi, xaqeedii hooyanimo weli waa daba socdaa. Oo Rabbi wuxuu yidhi wa'tamiruu baynakum bimacruufin, taladeedii meesha waa ku jirta. Yani waxa weye way dayrisay keliya la dhihi maayo, way dayrisay. Mid baa laazima, haddii ay noqoto inaynan nuujinaynin, waxaa laazima bay leeyihiin culimmadu caanaha dambarka ah inay nuujiso isaga waa laazim bay leeyihiin, leanna caanaha dambarkaa la-aantood ilmaha waxay leeyihiin caafimaadkiisa iyo noloshiisa dhib soo gaadhi kara. Kuwaa markuu nuugo kadib wixii kaleeto, dumar kaleeto iyo caano kaleeto iyo wax kale waa lagu wadwadi karaa, laakiin waxay leeyihiin caanaha dambarka isaga waa laazim, wixii intaa kasoo hadhay bay khiyaar leedahay, saasay culimadu leeyihiin. Askinuuhunna dejiya buu Rabbi yihi subxana wa tacala, dumarkii aad furteen, min xaysu meeshii dejiya sakantum aad degan tihiin, meeshaad degantihin oo min wujdikum karaankiina ah. Macnaheedu ma aha ninka wuxuusan kari karin in la saaro, wuxuu kari kara inuu hakradana ma aha. Saas way macnaha, waa cadaalad. Waxaad kari kartaanna ha hakranina oo dumarkii guryo aan laa'iq ahayn oo munaasib ahayn ha geynina, waxaydaan awoodiinna ahaynna laydin saari maayo, ee waa tabartaada wey macnaha. Walaa tudaaruuhunna, ha cidhiidhi gelinina dumarkaas, Walaa tudaaruuhunna ha dhibina wey, litudayiquu inaad cidhiidhi gelisaan darteed calayhinna korkooda, oy dee markaa madax furasho iyo inay iska cararto bilowdo. Wain kunna hadday yihiin dumarkaasi uulaati xamlin, uur kuwa u saaxiiba hadday yihiin, fa anfiquu nafaqeeya calayhinna korkooda, xataa yadacna ilaa ay ka dejiyaan xamlahunna uurkooda ay ka dejiyaan, ilaa ilmaha ay dhigaanoo uu ka soo baxo. Saas way macnaha, nafaqeeyo biil ku filan. Biilka waa laga hadli doonaa isagana, sidee loo xadaynayaa biilkay qaadanayso, aayadda ka dambaysa ka hadli doonto. Fa in ardacna hadday nuujiyaan lakum idinka idiin nuujiyaan, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna ajriyaalkooda siiya. Ilmaheedii bay nuujinaysaa, haddana ujuuray ku qaadanaysaa wey. Wa'tamiruu, dumarka Soomaalidu iyagu ma yaqaanaan hawshaas. Malaa waxaad dhihi lahaydeen haba naga barina, hanaga maqashiinin aad dhihi lahayd, yaana laga maqashiin. Yani waxa weeyaan waa xukun jira wey, sharci ah wey. Dumarka Soomaalidu hooyada ilmaheeda hadday furan tahay haddii kaleba iyadaa iska nuujisata, waxbana kama rabto, sooma? Laakiin waxa weeyaan ilmihii biilkiisii iyo hooyada nuujinaysa wixii aad maaha biilkiisa maaha. Hadduuna naasku ku filayn oo nafaqo kale u baahan yahayna waa lagaaga baahan yahay. Naaskan caanaha uu ka nuugayana waa lagaa gadayaa. Ujuuradu saas, naaskan caanaha uu ka nuugayay baa lagaa iibinaya macnaha, saas weyaan. Ayib, wa'tamiruu amra, wa'tamiruu shawra oo tashada, baynakum dhexdiinna bimacruufin shay wanaagiisa la yaqaano ku tashada oo ilmahan arrintiisa ah. Dad kala go'ay oo colloobay ma tihidine, ilmaha idin dhex joogo weligiin kala gu'i maysaane. Yani waxa weeye talo wanaagsan iyo si wanaagsan oo degan arrinta uga tashada oo dhibaata ayna ku jirin macnaha, yaan la isdhibin wey macnaha. Waa kaan soo marnay, laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih. Hooyadana yaan ilmaheeda lagu dhibin, kan ilmaha loo dhalay ee aabbaha ana yaan ilmihiisa lagu dhibin. Ayadu intay dhankasha ilmaha iska mariso inay tidhaahdo iisoo maraa malagii galaa cadiyaa iisoo dhawaada, khalad wey. Inuu ilmihii intuu ka masaafuriyo yidhahda naa uma soo dhawaan kartidna khalad wey. Rabbi subxana wa tacala saasuu leeyahy, ruux walba xaqiisa in la mariyo wey, waajibkiisa inuu guto wey. Hooyadana yaan ilmaheeda dartii lagu dhibin, aabbahana yaan ilmihiisa lagu dhibin. Waanu xaggaynu kusoo marnay macnaha. Wain tacaasartum haddaad iscuslaysataan, fasaturdicu waxaa nuujin doonta. Haddaad iscuslaysataan waxaa laga wadaa haddaad isla fahmi weydaan ilmaha nuujintiisiiyo kharashka ku baxay, oo iyadoo kharash badan aad ay sheegato adigana aadan markaa diyaar uhay ama tabar aadan u haynin. Wain tacaasartum haddaad iscuslaysataan ood ku heshiin weydaan, fasaturdicu waxaa nuujin doonta lahu ninkaa waxaa ilmaha u nuujin doonta ukhraa ay imra'atun haweeney ukhraa oo kaleeto. Isagaa ilmihii qaadanaya, haweenaydii kale u nuujinaysa u geysanaya macna oo ujuuro ku siinaya wey, iyo hadday qaraabato bilaash ugu nuujinaysaba. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukallifu allahu nafsan ila ma aataaha sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Liyunfiq, halka waxaa laga hadlayaa, waxaynu nidhi nafaqa waajibaysa dumarkii la furay ee ciddada ku jiray ee ninku uu ku noqon karay rajciyaadka ah, nafaqay leeyihi. Haweenta uur kalena ama baa-ina ha noqoto ama rajciye ha noqotee nafaqay leedahay. Nafaqadii see loo xadaynaya marka? Waa in qiyaas la xadeeyo, tii baa marka la xadaynaya. Liyunfiq ha nafaqeeyo duu sacatin waasacnimo mid u saaxiibihi, min sacatihi waasacnimadiisa waxa ka nafaqeeyo. Waman ruuxii qudira la cidhiiriyo calayhi korkiisa risquhu risqigiisa lagu cidhiiriyana, falyunfiq ha bixiyo mimaa shay xaggii waxa ka bixiyo aataahu allahu alla uu siiyey. Laa yukallifu allahu alla ma mashaqeeyo, ma kalifo nafsan naf ma kalifo ilaa maa aataaha wuxuu siiyey mooy wax kale kuma kalifo. Sayajcalu allahu alla wuu yeeli doonaa bacda cusrin culays kadib wuxuu yeeli doonaa yusran fudayd. Qiyaasta waxa weeye nafaqada ruuxa ninka bixinaya waxaa loo fiirinayaa kolba heerka uu dhaqaalaha, heerka dhaqaalihiisa uu yahay, dhaqaalihiisa uu yahay iyo bulshada meeshuu kaga jiro. Hadduu yahay ragga xoolaha badan, wuxuu bixinayaa ragga xoolaha baxdan inta badan biilka ay bixiyaan iyo nafaqada ay bixiyaan. Hadduu yahay yacni heer dhexe oo dadka waxna haysta Aadna aan u xoolo badnayn hadduu yahayna, kuwa la heerka ah isaga ayuu ku gowracan yahay oo kuwaasi waxay bixiyaan buu bixinaya. Hadduu yahay qaybta hoose ee danleyda ana, kolba nafaqada kuwaasi ay bixiyaan ayuu bixinaya. Marka takhtalifu biikhtilaafi almujtamacaati waalcaadaat waay. Kolba meesha la joogo way kala gedisan tahayo. Nairobi biilka lagu bixinayo iyo Gaariso biilka lagu bixinayo isku mid maaha, soo ma? Xataa midka haniga ah biilka uu ku bixinayo halkaa iyo biilka halka ku bixinayo isku mid maaha. Haddii Xamar la tago ka gedisan, haddii Hargeysa la tago ka gedisan, soo ma jeed? Marka kolba meeshaa la joogo iyo ruuxu nolosha heerka uu kaga jiro iyo levelka uu kaga jiro bay yaa arrinta lagu salaynaya. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi, ninkii waasacnimo u saaxiib oo hodan oo wax haystaayey, waxaa faraha badan uu haysto waxaa ka nafaqay oo ragga la qayrka ah waxay bixiyaan ha bixiyo. Ruuxii risqiga lagu cidhiidhiyeyna intaa Ilaahay siiyey waxa ka bixiyo. Maxaa yeelay Ilaahay ku kallifi maayo addoonka wuxuu siiyey waxaan ahayn. Saas macnaa oo la dhihi maayo kii faqiirka ahaa ee miskiinka ahaa ninka taajirkaa wuxuu bixiyoo kale bixi la dhihi maayo. Ninka taajirkaa guriguu dejiyo xaaskiisaoo kale deji la dhihi maayo, ama haweentuu furay dejigii meeshuu dejiyey oo kale deji la dhihi maayo. Kana qolyahanuu la tabar yahay, kaana qoladanuu la tabar yahay, kana qoladanuu la tabar yahay. Mid walba kuwuu la tabarta yahay ayaa arrintiisa lagu salaynaya oo lagu jaangoynaya macnaha. Sidaas weyaan. Laa yukallifu allahu nafsan ila maa aataaha. Yani waxa weeyaan xataa iyagoo la wada joogo, iyadoo la wada joogoo la isqabo, ayaa haddana biilka waajibka iyo xaqa waajibkii reerku uu leeyahay yaa wuxuu ku salaysan yahay kolba ninka iyo tabartiisa, kolba ninka iyo tabartiisa iyo kolba macnaha waxa wey dhaqaaluhu haysto. Isku in kuma waajibayaan dadka. Saas way macnaha. Nin walba tabartiisaa ku waajibaysa intuu kari karo iyo kolba curfiga iyo caadada. Waa meelaha la yidhaahdo, yani waxa wey ay fuqahadu yidhaahdaan, loo daliishada caadada la yidhaahdo alcaadatu muxakama maa lam tukhaalif sharcan. Caadada ayada ayaa loo xugum tagaa, curfiga iyo dhaqanka dadka loo xugum tagaa, mar haddaynan mas'alada sharcigu xadidin oo xad aan loo jaangoynin oo aan la dhihin meel hebla ninka joogaayey kharashkiisuna intaa la egyahay biilkaasuu bixinaya, meel heble ninka jooga adduunka ka jooga waktigaana jooga yani kharashkaasuu bixinaya, yani lama dhihin. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi uun liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Waxaa Ilahi subxana wa tacala qaacidada markuu bixiyey waxaa loola noqonaya marka caadada, curfiga iyo dhaqanka kolba meeshaa ka jira ayaa saa loola laabanaya macnaha. Liyunfiq ha nafaqeeyo duu sacatin mid waasacnimo u saaxiib oo Ilaahay risqiga u waasiciyey, min sacatihi waasicnimadiisa xaggeeda waxa ka bixiyo, risqiga loo waasiciyey faraha badan waxa ka bixiyo oo yacni dadkaa xaqa ku leh ee nafaqadooda ku waajibtay dumarka uu furay ah ha siiyo. Waman ruuxii qudira la qadaroo la cidhiidhiyo, waman qudira ruuxii la cidhiidhiyo calayhi korkiisa risquhu risqigiisa lagu cidhiidhiyo, falyunfiq isagu ha bixiyo mimaa aataahu allahu wuxuu alla siiyey qaar ha ka bixiyo, ama xaggiisa waxa ka bixiyo, wixii Ilaahay siiyey intaa yartee la siiyey waxa ka bixiyo. Saas way macana. Adiga almuhim waxa weeye, haddaad tabardarri ay ku haysado waxba isla haynin oo dadaalayso, dadaalka uuna waxba ha hakranin wey. Saas. Laa yukallifu allahu alla ma kalifo nafsan naf ma kalifo ilaa maa aataaha wuxuu siiyey mooye wax kale kuma kalifo. Ilaahay intuu ku siiyey haddaad hakrato oo aad ku bakaysho oo aad ceshato, taa wuu kugu qabsanay. Laakiin haddii intuu ku siiyey uun aad wax ka bixiso tabartaada oodan waxba hakranin, hadde waxauna ku siinin Ilaahay kugu qabsan maayo, kuguna kalifi maayo Rabbi subxana wa tacala bicadlihi wa ixsaanihi. Sayajcalu allahu alla wuxuu yeeli doonaa bacda cusrin culays kadib yusran fudayd buu yeeli doonaa. Yacni waa ballanqaad oo waa rajogelin alla wey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu rajogelinayaa oo ballan u qaadayaa dadka dadaalay ee daacadda ah ee aan waxba hakranin, Ilaahay subxaana wa tacaala culayska ay ku jiraan iyo faqriga ay ku jiraan iyo baahida ay ku jiraan inuu fudayd ugu bedeli doono. Sayajcalu allahu bacda cusrin yusra, laakiin waa haddaad dadaasho. Saas macana.